Tobankan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10kan xubnood laba ka midihii waxay ku jiraan gacanteenna oo waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash Garka Yogolka. Shaki kuma jiro in Somaliland ciidamadeedu ay dembiyada kor ku xusan geysteen, waxaana loo hayaa caddaymo badan oo isugu jira: 1, markhaatiyo nool oo u soo taagnaa wixii dhacay, oo ay ka mid yihiin maxaabiista dagaalka ee laga qabtay ciidamada Somaliland oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo, maxaabiistaasoo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare oo ah kuwii ciidamada hoggaaminayey. 2, sawirro iyo fiidiyowayaal baraha bulshada ka buuxa oo muujinaya dhibaatadii la geystay xajmigeeda iyo inta ay leeg tahay. 3, qoraallo iyo warbixinno la xidhiidha dhibaatada dhacday oo la sugay. Haddaba dembiyada noocaas ee aan sheegay oo dhammaantood la odhan karayo waxay ahaayeen kuwii loo geystay reer SSC iyo magaalada Laascaanood, waxaa geystay dadkan magacyadooda aan sheegi doono haddii Ilahay ka dhigo, sawirradoodana aad ka dhahan kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Laascaanood ku soo duulay ee dhibaatada geystay. 2, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. 3, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas-uulka ahaa. 4, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka ah. 5, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. 6, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. 7, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. 8, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirta Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaana Garhka Yogolka, wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10kan xubnood laba ka midihii waxay ku jiraan gacanteenna oo waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash Garhka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo.
Hooyo, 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 hooyo macaa, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga hooyada Xawo Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii nulu ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyaddaydii iyo ehelkay iyo dadkaygii iyo soo dhowaynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaa, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga hooyada Xawo Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii nulu ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maxaabiistii reer Puntland oo halkan lagu soo dhoweynayo. Waxaana qabaa kasabka mirahaas raggii ka shaqeeyey inaan ahaa. Waxaan ahaa raggii farakutiriska ahaa oo saaka la qaaday, ninkii Garowe u soo xawilay, anigoo ku xisaabtamaya raggaa xiran inay u yihiin inshuran ama caymo u yihiin. Waxaan leeyahay kasabkii aan kasbay miraheedii maanta garoonka u taaganahay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Wasalaamu calaykum.
Dowladnimadu waa dahab, dal midoobay hanan karaye.
Isku duubni lagu helo waa ducaan la wada heline.
Dowga lagu hogaanshiyo dardargelinta howlaha, haddaan daacad laga noqon way duntaaye garashadu.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan laba leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh Oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay, raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. Wardhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qoloba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahaynoo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya haddii aan laba leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego, wayna ku fiicnaan lahayd. Waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu waxu wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay baryaha siyaasadda meel aan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna, lexjeclo badanoo horena waan geliyo markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.